شأنا وعلى الحب نعيش.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Weli waxaan jirnaa waa safxadii raqam 17aad. Maanta waxaa qaadeynaa qeybta saddexaad ugu dambeysay safxadii oo 17aad, nafsa ariiqa. Qeybtanina ininka ayaa soo hingaadinaysiin اللي هو سبك، نفخ، بطن، حصد، بعث، سكن، نفر، طحن، نهش، حبس، خسف، خلق، خلط، ينع، بسط. Markaasina yani xuruufaha yani qaar waa isku eg yihiin, laakiin xuruufaha la kala bedelaa sidii qofka asiga usoo hingaadiyo oo fahmo xaraf kasto iyo kelimad kastaba. Marka darsigeena maanta halaan oo ka ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.